Codadka la tiriyay ee doorashadii shalay ay u dareereen shacabweynaha deegaanada Somaliland ayaa si rasmi ah u xaqiijinaya in Cabdiraxmaan Ciro uu ku guuleystay inuu noqdo madaxweynaha shanta sano ee soo aadan ee deegaanada Somaliland, iyada oo codad tiro beel uu ku hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi oo kursigan kula loolamayay. Ninkan ayaa doorashada ku hogaaminaya codadkii ugu badnaa, taas oo muujinaysa sida baaxadda leh shacabka isbeddel doonka ay ugu codeeyeen. Ilaa iyo hadda waxaa la tiriyay 70% codadkii la dhiibtay, taas oo xaqiijinaysa guusha Cabdiraxmaan Ciro. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan in guud ahaanba saaxadda siyaasadda Somaliland uu ka baxay Faysal Cali Waraabe, oo isaga iyo xisbigiisuba ay ka dhaceen goobta oo ay u gudbeen heer urur oo ay u baahan tahay in mar kale dib ay isku soo dhisaan 10 sano kadib. Sidoo kale, guud ahaanba codadkii shacabku ay dhiibteen ayaa inta badan la tiriyay, iyadoo tiradii la filayay hoos ay aad uga dhacday marka la eego 1,200,000 oo qof oo la filayay inay codeeyaan. Waxaa codeeyay oo keliya tiro intaasi aad uga hooseysa. Inta badan codadka waa la tiriyay. Guddiga doorashooyinka ayaa la filayaa inay natiijada rasmi ugu dhawaaqaan dhowaan, taas oo muujin doonta guusha Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale, shanta urur ee ugu koreysa iyaguna xisbiyada ku tartamaya ayaa lasoo bandhigay, waxaana kaalinta ugu horeysa ku jira xisbiga uu ka tartamaya madaxweynaha guuleystay Cabdiraxmaan Ciro ee Wadani, iyadoo uu kusoo xigsaday ururka Kaah oo isaguna 67,000 oo codadka la dhiibtay ee la tiriyay ka helay, halka Kulmiyena kaalinta saddexaad uu soo gelayo. Waxaase xusid mudan in xisbul xaakimka Kulmiye ee xafiiska Muuse Biixi uu sii baneynayo ay qarka u saaran yihiin inay saaxadda xisbinimo xitaa lumiyaan. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal macluumaadkii ugu dambeeyay tirinta codadkii la dhiibtay ee doorashada Somaliland, guusha Cabdiraxmaan Ciro iyo dabaaldegii durbadiiba ka bilowday deegaanada Somaliland. Kahorsiinta aanu gudagelin faahfaahinta, kusoo birbogenan RNN Somali TV, muuqaalkana share garow, asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay doorashadii shalay looga dareeray deegaanada Somaliland ayaa tirinteedii gabagabo ay ku dhowdahay, iyada oo markaan codadkii la dhiibtay inta badan la tiriyey, waxaana hogaaminaya xisbiga Wadani iyo madaxweynaha u tartamaya xisbigaas Cabdiraxmaan Ciro oo durbadiiba guusha uu gaaray la xaqiijiyey. In ka badan 120,000 oo codadkii la dhiibtay ayuu ku hogaaminayaa Cabdiraxmaan Ciro doorashada, iyada oo dhinaca kale xisbigiisuna uu yahay kan ugu horeeya ee xisbinimo markan usoo gudbay. Marka la eego natiijada hordhaca ee la dhiibtay, codadka la tiriyey oo 500,000 oo cod ku dhow, 63% waxaa helay hogaamiyaha Cabdiraxmaan Ciro oo isaguna markaan loo saadaaliyay inuu rasmi u noqday madaxweynaha shanta sane ee soo aadan ee Somaliland hogaamin doona. Sidoo kale waxaa isaguna natiijada soo helay Muuse Biixi Cabdi 35% codadka la tiriyey, taas oo muujinaysa in farqi baaxad weyn uu u dhexeeya labada murashax ee xilkan hogaamiyaha ku tartamaya, isla markaana Cabdiraxmaan Ciro uu rasmi u noqday musharaxa madaxweyne ee isagu markaa noqonaya madaxweynaha rasmiga ah ee Somaliland hogaamin doona shanta sane ee soo aadan. Waxaa sidoo kale sheeko gaar ah oo xiise la noqonaysa Faysal Cali Waraabe oo guud ahaanba saaxadda ka baxay, isla markaana xisbigiisu uu dhacay oo u gudbay heer urur. Marka la eego xisbiyada markan tartamaya iyo shanta urur ee ugu koreysa, Wadani ayaa hogaaminaya oo 124,000 ku hogaaminaya codadkii la dhiibtay. Waxaa kusoo xiga isbahaysigiisa Kaah oo hogaamiyo ninka lagu magacaabo Maxamuud Xaashi, 67,000 codadka la tiriyey ayay ilaa haatan haystaan, Kulmiyena 65,000 ayay marayaan. Waxaa kusoo xiga urur siyaasadeedka Horseed oo haysta isaguna 49,000, halka Hilaacna 26,000 ay marayaan. Waxaana suuragal ah in codadka dhiman marka la tiriyo Kulmiye uu hoos kaga sii dego, taas oo keeni karta inuu lumiyo xisbinimadiisa. Waxaana sidoo kaleeta arrintaas ay imaan kartaa iyadoo Muuse Biixi guud ahaanba saaxadda siyaasadda Somaliland uu ka baxayo si la mid ah Faysal Cali Waraabe markii natiijada kama dambaysta lagu dhawaaqo. Shacabka ayaana bilaabay meelaha qaar inay xilligan ka dabaaldegaan.